Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa sheegay in isagoo wax dhibaato ah soo gaadhin uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in hoyga ra'iisul wasaaruhu uu ku yaalo aagga Green Zone-ka loo yaqaano oo lagu soo weeraray diyaaradda nooca aan duuliyuhu lahayn ee loo yaqaano drone-ka oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, arrintaasoo loo malaynayo inay tahay isku day lagu khaarajin rabay. Warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa goor dambe lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha loo qaaday cisbitaalka. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in la isku dayo cid walba la isku xakameeyo iyadoo la eegayo diinta iyo dalka Ciraaq. Saraakiisha ayaa sheegay in lix qof oo ka tirsan ciidamada ilaalada ra'iisul wasaaraha lagu dhaawacay weerarkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo ay ku yaalaan dhismooyin badan kuwa dowladda iyo safaaradaha shisheeye. Wuxuu ahaa madaxii hore ee sirdoonka. Xilka ra'iisul wasaaraha waxaa loo doortay bishii May ee sanadkii tegey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, taageerayaasha kooxaha siyaasadda u janjeera dhanka Iiraan ayaa meel u dhow aagga Green Zone-ka waxay ka dhigeen dibadbaxyo. Waxay ka mudaharaadeen natiijooyinka doorashadii guud ahaan la qabtay bishii lasoo dhaafay, taasoo sheegay in codadkooda lagu shubtay, iyadoo in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen isku dhacyo qalalaase watay oo toddobaadkan dhex maray dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka. Weerarkan ra'iisul wasaaraha lagu qaaday ilaa iyo hadda cidna may sheegan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.